Waxaan suurtooben ka dhigay gacanta ay ka helayeen dowladda Etoobiya oon deriska la nahay oo xisaabo naga dhexayso, xisaab siyaasadeed iyo isjilaafid iyo ay naga dhexaysay, iyaa iyagana gacan weyn siiya ilaa ay wixii ka dhammaadaan oo dalkii burburo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkii Milicsiga Sooyaalka. Waa magacaygu waa Maxamuud Ibraahim Jaamac Xaaji. Waxaa maanta marti inoogu ah mar kale aqoon-yahan Maxamed Ciise Turunji, oo taariikhdiisa aynu hore uga soo sheekaynay, saddex xalqadood horena aynu ka qabannay. Maxamed Ciise, kusoo dhowow qaybtii saddexaad ee Milicsiga Sooyaalka.
Waa dhowahay Maxamuud, waana mahadsantahay.
Haye, waxaynu maraynay qaybtii inoogu dambeysay jabhadihii baxay, khaasatan jabhaddii SNM waqooyiga soo gashay. Dagaal uu ka bilaabmay waa 88-kii bishii shanaad ee magaalada Hargeysa iyo Burco. Dowladdii Soomaaliyeedna ay guluf colaadeed iyo difaac kaga hor tagtay. Horta marka hore, sax ma ahay dowladdu inay jabhadda la dagaalanto oo ay awood ciidan u isticmaasho intaan shacabka iyo dadka kale loo gelin? Waajibaad dowladeedta arrintaasi ma ay ahayd?
Jabhaddaas dowladda la dirirtay oo 88-dii ah ka soo bilowday, waxaa ka horreeya, Maxamuudow, is-afgarasho waa iyo tension ka dhexeeyey ama ka dhashay dowladda dhexe iyo dadka ka soo jeeda northka. Kulligood ma wadaahee, qayb ka mid ah qaybta SNM tu ay ku abtirsato. Waxaa jiray fursado badan la lumiyey oo ahayd in waxa bal si qabow lagu dayo. Qolyahaas SNM ka tirsan Xamar waxaa u joogay dad badanoo siyaasada lug ku leh, jagooyin waaweyn oo sarsare ka hayay. Waxaan qabaa anigu inay jiri kartay si uun waxay ka cabanayaan loo fiiriyo, lala hadlo. Taasu ma dhicin. Waa arrimaha Soomaalida. Waxaan la dhihi karaa hadda waxaan ka hadlaynaa SNM keliya, waxay ku dhacday jabhado kale sidii SSDF too kale, iyaguna waxbay sheeganayeen. Lalama hadlin oo lama fariisan oo maxaa rabtaan lama dhihin. Una malaymaayo waxa ay rabaan labada jabhadoodba in wax aan la qaban karin aysan ahayn. Wax weyn ma ahayn, waxbay unbay tabanayeen oo la samayn karin, lama samayn. Marka fursaddaasu way luntay. Waa la arkayey, wafdiyaala loo diraayay xagga Hargeysa, wadahadallaa socday, waxbaa socday. Haddaa xasuusato waayihii inta jeer oo halkaas la tegey ama madaxweynuhu tegey ama xukuumadda dad ka tirsan oo siiba ka soo jeeda SNMta qolyaha ku ka tirsan, waa badnaa, aaday u badnaayeen. Saas ay tahay waxbaa laga qaban waaye. Qolyahan jabhadaha siiba hadda mid aan ka hadlayno waxay gacan ka heleen dal annaga deris nala ah oo xisaabe naga dhexayso. Kuwii iyo waxay ka heleen gacan weyn xagga siyaasadda, xagga hubka, xagga saldhigyada. Arrintii marka farahii ka baxday oo waktigii la rabay in wax laga qabto oo la wada hadlo waa dhammaaday, meel cidlaa ku dhammaaday ilaa laga gaaro inay soo galaan Hargeysii Burco. Burcan u malaynaa marka hore inay soo galeen 88-kii. Dagaallo xun baa ka dhacay meesha dowladda iyo SNMta xoogagoodii, ilaa dayaarado la isticmaalo si loo qamciyo dhaqdhaqaaqan ama qolyahan SNMta oo dowladda ku kacsan. Waxay ahayd arrin aad
Si loo qanciyo mise si looga guulaysto?
Si loo qanciyo, kadibna waxaa yaraataba in laga guulaysto. Isaa sheegaysa Maxamuud, marka horena waxaa lagu guuldaraystay in la qanciyo, markii dambena waxaa adkaatay in laga guulaysto.
Oo taas waxaa keenaysa, saan sheegnay, in laga guulaysto. Waxaan suurtooben ka dhigay gacanta ay ka helayeen dowladda Etoobiya oon deriska la nahay oo xisaabo naga dhexayso, xisaab siyaasadeed iyo isjilaafid iyo ay naga dhexaysay, yaa iyagana gacan weyn siiyey ilaa ay wixii ka dhammaadaan oo dalkii burburo.
Waayahay, waxaa laba arrimood baa halkaas berber yaalla. Dowladdu waajibaad dowladeed inay gudanaysay oo ciidan hubaysan, ama dadka gudihiisa ha ka yimaadeen oo ha ahaadeen dad Soomaaliyeed, ama dibadda ha ka yimaadeen oo dowlado kale ha ahaadeen, waa waajibaadka dowladda inay dalka iyo dadka ay difaacdo. Taasi waa dhinac. Qaybta kalena waxa weeyaan dad shacab ah oo Soomaaliyeed ayaa magaalooyinkaa deganaa, dowladduna iyada ayaa dowlad u ahayd dadkaa shacabka ah. Haddaynu jabhadda ka soo qaadno, iyadu qolo ismiidaaminaysay oo aan fursad kala haysan oo jeclay dadka inay ku dhex dhuuntaan oo ay hadafkooda dadka ku gaadhaan, dhinacaynu ka dhigno. Dhinaca kale ee dowladdu iyadu mas-uuliyad iyadaa ummadda u ahayd, awooddii ay isticmaashay awood runtii u dhiganta ama awooddii saxda ahayd ee dowladeed ma ahayd. Marka lasoo hadal qaado, madaafiic baa buuraha la saaray sida la sheego, oo magaalada Hargeysa khaasatan si aada loogu dumiye, loogu garaacay. Diyaaradaha loo isticmaalay magaalada Hargeysa gudaheeda ka kacayay oo isla Hargeysa iyo agagaarkeeda duqaynayay sida la sheego. Dad shacab ah, anagu ma xaqiijin karno, laakiin waa sida la sheegay taariikhdu ay weriso, oo qaxaya ayaa la duqeeyey. Taa dambe markaa ma tahay, ma is leedahay dowladdu way ku talax tagtay ama awooddeedii awood ka baxsan ee ay isticmaal lahayd bay isticmaashay marka burburka magaalada iyo dadka shacabka ah u tulis la'aanta sida taariikhda lagu sheego ay isticmaashay dowladdu?
Waa jirtay arrintaas. Waa runtaa. Tan ugu horreysa horta dowladda mas-uuliyadda ka saaran inay dalka midnimadiisa iyo inuu nabadgelyo ku noolaado oysan dhibaata dhicin, dowladda waajibaada ka saaran waana samayn karaan. Waxaad u moodaa laakiin in xoogaa quwadda la isticmaalay, sida ay qoreen qolyahan xuquuq insaanka ka hadla ama dowladaha kale oo Yurubka ahu, xoogaa waxaa u moodaa in xoog ka badan kii la rabay ay wax ku xallin kareen inay dowladdu qaaday dagaal ay ku hoobteen dad raaciyaa oo magaalooyinka hadda lasoo sheegay ku noolaa. Marka arrintu waxay tahay, dhinacna waxaan dhihi karnaa dowladdu xaq bay u leedahay inay dalkeeda ilaashato midnimadiisa gudaha iyo wixii uga imaanaya dibadda. Laakiin sidaan sheegnay, waxaad u moodaa in xooggii la isticmaalay oo aad u xumaa oo dad si baxsanayo oo qaxooti ah oo u adkaysan waayey garaaciddii madaaficda haddana in la beegsaday. Intaasoo dhan waxay keenaysaa dowladdana ceebay u keentay oo dunida qolyahan xuquuq insaankaahu way ka hadleen, waana soo qoreen oo waa eedeeyeen taa.
Jabhadda mas-uuliyadi ma saarayd, maadaama iyaga laftoodu dadkan iyo deegaankan ay soo weerarayaan oo deegaanadooda ay ka yimaadeen ahaayeen? Eed ma la odhan karaa way ku lahaayeen, oo waa la kala saari karaa xero ciidan oo military inay weeraraan oo ay soo galaan iyo in magaalooyinkii iyagu ay soo galaan oo ay shacabka dhex galaan oo ay shacabka ku dhex dagaalamaan? Ma la odhan karaa iyaga laftigoodu halkaa mas-uuliyad baa ay ka gabeen ama eed way ku yeelan karaan?
Si loo kala saaro dhibaatay noqon lahayd. U malaymaayo inay inta xero military ataagaan inay ka bixi lahaayeen, beat and run inay samayn lahaayeen keliya. Laakiin waxay damacsanayeen inay tusaan xooggooda inuu gaaray inay ilaa magaalada dhexdeeda ay kula diriri karaan dowladda. Marka meeshaas waa meelaha lagu murmo, maxaa la sameeyaa waay. Haddii xooggii aad la diriraysay ay Magaaladii ama isbitaaladii ama iskoolaadkii ama kaniisadihii ama masaajidadii ay galaan, sidee la yeelaa? Aad baa looga hadlay qolyahan xuquuqu insaanku. Marka waa arrin aad u adag. Dhanna dowladdu ma yeeli karto, ma dhihi karto waa iska dhaafno. Dhanka kalena waa og yihiin qolyahan jabhaddu xaalku siduu u nugul yahay ama dhibaatada ka imaan karta dadka hadday ku dhex dhuuntaan. Marka waa arrin aad looga wada hadlay oo ra'yaal badan laga qabo, laakiin loo badan yahay in aan la garaacin meelaha. Su-aasha ay weydiis waxay ahayd, qolyahan jabhadu ma ku leeyihiin dembi iguna arrintaas? Haa, inay galaan meelo aan loogu talagelin in dagaal lagu kiciyo, sida meelihii haddaan usoo sheegay oo kale, kaniisadaha, masaajidiyada, iskoolaadka, isbitaalada. Iyagu taas waa ku qaldanaayeen, dembiganu ku leeyihiin waa la dhihi karaa.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan mar fursad ku siiyo. Laba jeer markaad meelaha aan lagu dagaalamin aad ka warramaysay, waxaad ku soo dartay kaniisadaha. Marka waxaan filayaa Soomaalidu beryahan hadallada way rogrogaan, waxba ay googooyaan. Ujeedku waxa weeyaan guud ahaan caalamku waxa uu ka aaminsan yahay meelahaas ee uma jeedid Hargeysa iyo Burco iyo kaniisado ku yaallay waa lasoo galay.
May, si guud anaan sheegaa, si guud aan ayagoo masaajidada, isbitaaladan ku ekeeyey, Burco iyo Hargeysaha. Kaniisada waa meel kale.
Ha, waa waxa ruulo, maxaa la yidhaha, sharciyada dagaalku iyo waxaas baad ka hadlaysaa markaad sidaa leedahay iyo adduunka.
Waa saas, Maxamuud, saas.
Ha, waayahay, dagaalkaasi runtii mudduu socday, innaga oo dhinaca koonfurta iyo wuxuu kusoo gabagaboobay iyo dib uga geli doonaa. Haddaynu ku ekaano dhanka waqooyiga, jabhaddaasi runtii dagaal baa meesha ka jiray. Dagaalkaasi waxaa markii dambe culayskii in badan oo ka mida ka qaaday jabhadihii koonfurta. Si kastaba ha ahaatee, waxay kusoo gabagabowday 91-kii in taliskii militariga ahaa laga saaro caasimadii, qoladii SNM na ay magaalooyinka ay fursad u helaan inay soo galaan, iyadoo weliba taariikhdu weriso waktigaa xaadirka ah ee dabayaaqadii 90-kii in military ahaan jabhadda SNM ay u jabeen oo ay xaaladooda aad iyo aad iyo aad u liidatay. Laakiin fursadda ay ka heleen waa markay Balligubadle iyo dhinacaa isugu urureen. Fursadda markii dambe waxay ka heleen xoogagii koonfurta oo taliskii meesha ka saaray. Markay soo galeen 91-kii jabhaddaasi, adigu dhibaatooyin way dhacdhaceen sida la weriyo, oo dad badan magarasa magaalada Berbere iyo waxbaa ka dhacdhacay. Hadda halkaa uma soconee. 91-kii bishii May isbeddel weyn baa ka dhacay dowladnimadii Soomaalida ee markaa la naawilayay haddii taliskii uu meesha ka baxo, bal in dib Soomaaliya dowladnimo ay u yabyabato oo u bilowdo. Dhanka waqooyiga haddaynu u gallo, wixii koonfurta waynu u noqon doonaaye, May 91-kii waxay ku dhawaaqeen jabhaddii SNM iyo dadkii taageerayaasha u ahaa in ay ka go'een Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya inteedii kale, oo ay samaysteen maamul gaar ah, oo ay yidhaahdeen xuduuddii intii Ingiriisku gumaysan jirtay baanu la go'aynaa annagu, iyadoo dadkii dhulkaa degay aan heshiis ku wada ahayn. Bal hadda aragtidaa go'itaanka ay ku dhawaaqeen, sharciyaddeeda iyo in ay ahayd fursad la lumiyey, haddii Siyaad Barre uu lumiyey fursad markay jabhaduhu baxeen wadahadal iyo, maxaa la yidhahdaa, wadaxaajood iyo in la engage gareeyo cid walba oo bal dadka lala tashado oo arrinta Soomaali dhexdeeda lagu koobo, iyagu ma loo arki karaa inay fursaddaa lumiyeen oo fursad ay waddanka ku hanan kari lahaayeen oo ay ku midayn kari lahaayeen oo dowladnimadooda iyagu kuwa hormuudka waa ka mid noqon kari lahaayeen?
Haa Maxamuud, waa fursad kaloo la lumiyey yay ahayd taasu. Maalintii hadday soo jeedahayeen qolyahan SNM-tu Way dhihi lahaayeen, "War wixii nidaamkii aan la dagaalaynay, rajiimihii waa ka adkaanay, waa dhammaaday, waa burburay. Hadda aan dhisno dowlad cusub ama dal cusub," inta jabhadihii dhammaa laiskugu yeero intii dagaalaysay. Taas horta nasiib darro waxay noqotay waa midii saddexaad ama midii afaraad oo fursado ah oo la lumiyey. Waxaan u imaanaynaa xagga sharciyadda, inay ku dhawaaqaan madax bannaani oo micnahoodu ay tahay inay ka go'aan jamhuuriyadda inteeda kale. Taas wax sharciya oo lagu siin karo ama lagu oqoonsan karo ama ay xaq u leeyihiin ma jirto, mana maqan ilaa hadda. Waana laga hadlay oo waa la qoray oo waa laga hadlay arrintan. Su-aashan hadda aad i weydiinayso, inay xaq u leeyihiin inay go'aan oo ay sheegtaan dhulkii waagii hore maamulka Ingiriiska ku jiray hoostiisa oo Somali British Protectorate la dhihi jiray yaan u hadlaynaa, oo inagoo jabhaddaas oo magac leh. Jabhaduhuna, sida aad la socoto, Maxamuudow, Soomaalida oo la dagaalay dowladdii dhexe, jabhado ma ahayn siyaasa cad oo wadaninimo iyo dal xurayn ay ku jirto, ee waxay ahaayeen kuwo qabiil ku dhisan. Kaa rabto soo qaad, SNM soo qaad, cid baa la saaraa. SSDF arag, cid baa la saaraa. USC arag, cid baa la saaraa, iyo intii la halmaashoo dhan oo jabhada ahaa. Marka awalaysa ku jirinba inay dal mideeyaan ama xukunkii militariga bedelaan oo laiskugu yimaado. Marka horeba wax qabiil ku dhisanay ahayd. Dagaalada haddaa fiiriso, xataa jabhaduhu, Maxamuudow, mid midaysan ma ahayn oo hal hadaf leh. Qolo la arkaa, maxaa la yidhaahdaa, soohdinta meesha ay ka dagaalami jireen. Ka soo qaad SNM, xuduuddooday ka dagaalami jireen. SDF meesha sohdinta ay ka dagaalami jireen. Ma arkaysid qolyo SNM ama SDF ama kuwa kaleba oo Baydhabo xaggooda ama Kismaayo ka dagaalayo, dowladda halkaas cariiri gelinayo. Marka waxaa garanaysaa inay waxoodo dhanba kooban yihiin oo aysan lahayn political agenda inaysan lahayn oo national ah aan ka wadaa. Marka sharci umay lahayn. Dadka lagu sheegay British Somalilandna, former British Somalilandna, waa dad qabiilo ah kala duwan sida Soomaalida ay yihiin oo kale. Kulligood SNM ma ahayn, ma wada ahayn, maba ahaynba. Waxba lagama talagelin. Iyagaa ku dhawaaqay, SNMtu iyagaa ku dhawaaqay inay soo celinayaan soohdimihii Ingiriisku ka tegey. Taasna qawaaniinaa ka jirta, dowladda Soomaaliya jiri jirtay, dastuuraa soo baxay, aftiya loo sameeyey, isku dar baa, isku dar, maxaa la yidhahdaa, midow yaa dhacay, oo sidii maalindhooda aan sheegaynay lagu qoray, weliba af cad lagu qoray oo hadallo aad u cad la yiri, "Weligeed waa wada jiraynaa, go'i mayso." Adiga af Ingiriis fiican ku sheegaya waxa meesha ku qornaa. Marka taasaaba jirtayba iyo dadkii oon heshiis ku ahaynba. Marka dhankas haddaa ka fiiriso, wax xaqa oo aan dhihi karno xagga sharciga ay ku leeyihiin ama ay ku lahaayeen inay waagii go'aan, warar badan xataa waxa isoo gaaray oo aan meelo ka akhriyey, xataa shirkii inuu Burco ahay, inuu Borama ahay, hadda ma kala xasuustee, arrintan laiskuma soo qaadinba. Dadaaba shaki geliyaba, wax kalaa laisku soo qaaday, aan go'no lama soo qaadin taas. Laakiin waa wax adiguna raadi karto, lana ogaan karo. Saasaan meelaha qaarkood ka arkaa.
Waxaan ku darayaa charterka ama axdiga SNM xitaa kuma ay qornayn kala go'a Soomaaliya, ee midnimada Soomaaliya baa ku qornayd iyo inay rejiimka waddanka ka saaraan. Laakiin rag uun juniors ahaadoo SNMta ka mid ahaa oo Iyo jabhaddii baa is urursaday. Xataa hoggaankii SNM Cabdiraxmaan Tuur kama imaan arrintaasi, raallina kama uu ahayn. Qori caaraddii ayaa lagu marsiiyey sida la sheego. Raggaa juniorska ahaa ee maogtahay jabhadda ka midka ahaa ayaa arrintaa sameeyey. Waxa dhowaan ka warramayey nin la yidhaahdo Cabdirasaaq inuu ahaa baan filaya, Xamarna senator ka noqday, oo markaa ahaa hoggaanka, maxaa la yidhaahdaa, intelligenceka SNM ahaa, ayaa iyadoo aad u faahfaahsan ka warramayay. Marka taariikhdaa waa la hayaa. Horeynu uga soconaynaa burburkii waddanku waktigaa aynu ka sheekaynayno 91-kii ee lagu dhawaaqayo SNM. Burbur baahsan baa guud ahaan waddanka ka jiray. Ururaa socday oo dowladnimo, ama shirarkii Jabuuti ha ahaato, kuwa Qaahira ha ahaato, howlaa la waday. Inagoo weli ku eeg dhinaca waqooyiga iyo saamaynta ay ku yeelan karayeen waxyaalahan socda ama dhacay, ka maqnaanshaha ay ka maqan yihiin inay qayb ka tahay soo celinta dowladda Soomaaliyeed, in dowladnimadu ay saldhigato qayb ma ka yihiin baa la odhan karaa, oo iyaga laftoodu saamayn ma ku leedahay ka maqnaanshaha ay ka maqan yihiin ka qayb qaadashada dib u dhiska iyo dib u soo celinta dowladdii Soomaaliyeed?
Ha, mar waa jirtay Jabuuti shirarkii laba, kow iyo labo. Kolleyba waxaan xasuustaa, haddaan qaldaneen, in Cigaal oo prime minister ahay waagii intaan la inqilaabin inuu wax ka joogay. Marka ma aqaan waa dambe miyaa wax isbedeleen oo meeshii baa wax ka socon waayeen, markaasay ra'yigoodii kusii adkaysteen ahaa go'itaan. Go'itaankaasu inay meesha ka maqan yihiin wax weyn iyo u dhibay isuimaashada. Waxaa la sugayey mar hadday yihiin ka mid yihiin jabhadihii dagaalka ku kiciyey ama la diriiray dowladdii dhexe, waxaa la rabay inay iyagaa, waxaad u moodaa iyagu inuu inta kale jabhadaha kale xoogaa ka urursanaayeen oo ka muuqdeen yaad u mooday. Iyagaasaan sugaynay ama la sugaayay inay iskugu yeeraan jabhadihii dagaalka ka qayb galay oo xataa kuwii Xamar joogay mar dambe kacay ay ku jiraan oo wax la sameeyo. Marka maqnaashahooda, su-aashaada hadday tahay wax ma u dhibtay? Haa, waxbay u dhibtay, waana midda ilaa hadda taagan. Anigu waxaan qabaa weliba waagii wax weyn ay ka tari lahaayeen waa iyagii mar sheegan jiray annaga waana la siray oo annaga xukunkii iyo anala ku darin. By the way, xukunkii askarta uu Maxamed Siyaad madaxda ka ahaa, dad haddaama kii 60-kii aanan gaarin, dad waxay ku lahaayeen cadad tiro badan oo madaxa, ama military ha noqdeen ama shibil ha noqdeen. Maalmo dhoweed, Maxamuudo, waxaa meelaha la wareejinayay baraha bulshada baresidentaha Maxamed Siyaad Barroo meel jooga, meeshaasaana garan, dibadda ay ahayd ee meeshaana garanayn, inta la socotoo dhan oo ministradiisa ahaa waxaa laga tiriyey shan iyo lix waxay ahaayeen reer waqooyi, siba SNM. Ayaamahana aad ma aqaan inaan aragtaan filahay, waa loo wareejiyaa oo aniga waa isoo gaartaa sanadkii markaan joogaba maraan arkaa. Taas waxay ku tusaysaa sida ay representative ugu lahaayeen ama dad wakiil ka ah ama inqilaabka dadkii dhaliyey iyo kulli qayb weyn ay ka ahaayeen yay ku tusaysaa. Markii layska soo dhaafo xataa waayihii Cabdirasaaq oo meesha qabtay oo uu ugu buuxiyey kiis weyn u buuxiyey, haddii lasoo dhaafo xataa midii Maxamed Siyaad, waxay ku lahaayeen qayb weyn. Marka maqnaashahoodu wax weynay u dhibtay, waxayna gafeen ama la gafay fursad weyn oo dalka lagu tababar jiray.
Waayahay, waxaa maamulkaasi Somaliland baa muddo halkaa ka jiray Hargeysa. Sidaa aad sheegtay, dadkii waqooyiga wada deganaan jirayna kuma aanay midaysnayn. Deegaanadan iminka Khaatumo State sheegta ee Sool iyo Sanaag iyo moogtahay Cayn ama Togdheer iyo Sool iyo Sanaag qaybo ka mida degan.
Iyagu mar walba dhinaca midnimada ayay hadafkoodu uu ahaa oo ay cod dheer ku sheegayeen. Puntland bay wax ka dhisteen. Waxa markii ay suurtoobi weyday dadkaasi inay siyaasad ahaan la go'aan Somaliland oo ay qayb ka noqdaan, akhirkii Somaliland waxay sameeyeen ama maamulkaasi inuu xoog ku dado oo ku qabsado oo geographically ama eer dhulkii juqraafi ahaan la odhan jiray British Somaliland Protectorate, ereygana aad ka looga isticmaalay Hargeysa, xadkaanu soo xidhaynaa ay sameeyeen. Lascaanood iyo intii ku agdhodhoweyd bay qabsadeen, iyadoo hadafkaasi uunuu ahaa xoog ayaanu ku socodsiinaynaa inaanu dhulkaa midayno oo aanu ku qabsanno. Aragtida noocaasihi ma is leedahay aragti fiyow bay ahayd ama aragti saxa in inagoo waktigan joogna xoogna aragnay iyo dhibaatadiisa inay noqonaysay aragti ummadda Soomaaliyeed u adeegaysay ama nabadgelyada iyo qulubta Soomaaliyeed wada noolaanshahooda ku qurux badan?
Arrintaas, Maxamuudow, xoogga loo isticmaalay gobolladan Laascaanood iyo inta agagaarkeeda waa arrin qalad ah oo aan qofna uusan ogolaan karin. Waxaan xasuustaa intii uu noolaa Professor Cali Khaliif, waxaad hadalkiisii ka garanayso meelo badan iyo munaasabad badan ka sheegay inuu rabay in xal siyaasiya loo helo gobolladii British Somaliland la dhihi jiray. Wuxuu sheegi jiray inuu Hargeysa, Burco sanooyin badan, bilooyin badan joogay siduu arrintaas u xalliyo oo afgarasho loo gaaro oo xukunkii iyo maamulkii la qaybsado, iyadoo la tixgelinayo sida daa'iman arrimaha Soomaalida ay yihiin markii wax la qaybsanaya xagga qabaa'ilka. Ninkii wuxuu markii dambe sheegay inaan meesha waxba ka jirin kana soo socon. Taasuna waxay ila muuqata aniga markaan hadalkiisa dhegaysto waqti kale iyo fursad kaleoo la lumiyey. Maanta haddii la arki lahay former British Somaliland wix la dhihi jiro heshiisa, waxba kaama dhibteen, ma ogtahay, oo waxay noqon lahaayeen dad koonfurta
Qayb Soomaali ka mid ahoo urursan.
Urursan oo la xiriirta, la xaajoogta koonfurta, oo xataa qaska koonfurta ka jiray wax ka tari karay oo iyagu pioneer u noqon kareen oo maaragtay waa la dhegaysanahay saan filayo. Marka taasu inay ugu dambaystii markii la heshiin waayey in xoog lagu dayo, oo sida aan aragnay oo telefishinada adduunku ayna tusayeen loo garaaco Laascaanood, waa waxaan la ogolaan karin, sida aan loo ogolaan karin oon u sheegnay in Hargeysa iyo Burco la garaaco oo kale. Meel kaleba adoon ka raadin garaacid waa looga horreeyey qolyahan, waana la diido oo waa la cambaareeyey in Hargeysa iyo dad shibila lala dagaalo, saas loola dagaalo oo madaafiic lala dhaco. Tii oo kale marka qalad weyn iyay sameeyeen dhankaas. Waxaanba isleeyahay waa suurtoodaa in wada hadallo xataa ay dhici kareen oo wixii waagii hore intuu Cali Khaliif noolaa la samayn waayey ama ka qaldamay ama la hilmaamay in hadda dib loo soo nooleeyo. Waxay qaateen tallaabadii ugu foosha xumeed oo ugu qaldaneed oo ahayd xoog iyo in la garaaco magaalo dad shibil u degan yihiin.
Waxa bal hadda waxaad qiyaastaa, innagoo mar walba fursadaha la gefay iyo khaladaadka Soomaalidu ay gelayso maanka ku hayna, Hargeysa iyo Burco iyo waxay ahaadeen markii la garaacayay dee markii ugu horreysay oo sidaas oo kale culays intaa la eg dad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed ama maamul Soomaaliyeed uu u adeegsado, iyadoo aynu ognahay Mudug laftigeeda in dee dhibaatooyin badan dowladdu iyo jabhadaha ay ku dhex mareen oo tabasho badan oo dhanka dowladda shacabku ay qabeen, welina dee taariikhda ay ku xusan tahay. Bar hadda Somaliland maamulkeeda nimanka haystaa Waa nimankii jabhadda ahaa ee doodaas had iyo habeen la taagnaa, waanala awood baa naloo isticmaalay iyo waanala muquuriyey iyo dadkaygii baa la laayey iyo magaalooyinkayagii baa la burburiyey. Waa isla shakhsiyaadkii Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, midna Hargeysuu soo galay berigaa oo ka dagaalamayey, midna Burcuu soo galay oo ka dagaalamayey. Labadooduba sida la sheego way ku dhaawacmeen. Iyagii ma u muuqataa inay ama taariikhda been ka sheegayaan ama aanay waxba ka baran oo ay nasiib darro tahay isla shakhsiyaadkii, isla falkii, isla dad Soomaaliyeed 30 sannadood ka bacdi iyaga oo mas-uul iyo maamul Soomaaliyeed sheeganaya inay u isticmaalaan oo 8 bilood madaafiic ay u soo saaraan buuraha dad Soomaaliyeed oo ay doonayaan iyagu ra'yigooda sida ku jirta inay ama xukumaan ama ku qanciyaan inay iyaga maamulkooda ka mid noqdaan? Ma la odhan karaa waxa ay aad u sii fogaysay is-aaminaad dambe iyo inay, maxaa la yidhaahdaa, wax wada shaqaynaya ay dhex mari karto dadkan ay sheegaan ee Somaliland Protectorate la odhan jiray ee Ingiriisku uu xukumi jiray, oo is-aaminaaddii halkaasay ku dhimatay, xitaa haddiiba ay dhici lahayd ra'yi ah koonfur iyo waqooyi? Dadkan Sooliya Sanaag yacan waxaabay ku andacoodaan, iyagoo taariikhda runtii aad loogu kala gedisan yahay joogitaankii Ingiriiska iyo maatinkiisii iyo la dagaalankiisii iyo la socoshadiisii, haddana arrintani waxa ay god dheer ku riday wax la yidhaahdo reer waqooyinimo, iyo haddii aanu Hargeysa hoos tagno sida ay noola macaamilahaayeen iyagoo dowlad sharciga iyo maamul hela, inay tusaale u tahay oo aanu aragnay.
Waa dersi aysan waxba ka baran qolyaha hadda ay sheegtay oo hadda madaxda ka ah maamulka Hargeysa, isla dhibaatadii soo ay la kulmeen iyo xumaantii lagu sameeyey iyo daqarkii soo gaaray iyo xoolobeelkii iyo cadaalad darradii ay sheegayeen iyo in xoog loo sheegtay oo dowladu ay la dagaashay, iyagoo taas og oo dersi kamay qaadan. Saasaan dhihi karaa anigu, nasiib darro ah.
Waayahay, inagoo qaybtan gebagabadeedii ku jirna, dagaalkaasi wuu dhammaaday, maamulkii Somaliland meesha waa laga saaray. Dad badani waxay qabeen arrintu inay uun wax qabiil ah ku salaysan tahay oo qabiil qabiil riixaya oo meel ka saaraya oo daba socda iyo ana qabiil ay u dhuran doonto oo aanu dagaalkaasi joogsan doonin. Laakiin dad badan oo kale waxa ay ama waxa wax ka beddelay arrintaa markii ciidankii Somaliland meesha laga saaray, sidii ay u dhaqmeen dadkii Sool iyo Sanaag iyo Caynaba, Khaatumo State iminka la baxay, oo ay ciidankii inta jebiyeen ay xadkii markaa laysla aqoonsanaa reera ahaan iyo degaan ahaan iyo intay lahaayeen annagoo SSC Khaatumo intayadaasaanu doonayna inaan u tashanno, inay ciidankaa kaga hadheen oo ay halkaa ku joogsadeen oo la xakameeyey. Ma la odhan karaa haba fool xumaado dagaalkuye iyo in laisburburiyo oo la dagaalamee, haddana arrintaasi waxa ay taariikh cusub u noqotay dadka Soomaaliyeed in dagaaladu qabaa'ilka laga gudbo oo bal at least maamul iyo siyaasad lagu dagaalami karo, lana dhaafi karin, maxaa la yidhaahdaa, sohdimaha iyo rabitaanka iyo dadku waxa ay doonayaan ay ka run sheegaan, oo dagaalkii loo muujiyey dagaal siyaasadeed oo waxa laisku hayay uu siyaasad ahaa iyo aanu ismaamullo iyo midnimada iyo kala go'a Soomaaliya, oo dadkaasi xuduuddooda ku ekaadaan oo inta yadaan u tashanaynaa? Arrintaasi ma lagu ammaani karaa qoladaa?
Haa, waa lagu ammaani karaa. Marba haddii qolo jabtay la dabageli waaye oo la bursan waayey oo meeshaadii looga haray ilaa meesha xuduudda u ahayd qolyahan Khaatumo State, dagaalkiina lagu jabay oo qolyahaas ay ku jabeen, inaan la raacdaysan waa wax weyn, waa wax lagu ammaani karo. Weliba waxaan maqlay oo meelaha ka akhriyey, aad uma hubo, xataa maxaabiis la qabtay xataa in la dhaqaaleeyey oo ama la sii daayey ama sida xeerarka adduunyada qabaan loola dhaqmay ee aan loola dhaqmin sidii cadow oo kale. Waa waxa aan meelaha ka akhriyey. Ma tegin anigu meelaha, ma tegin Laascaanood, laakiin Jaraa'idku waxay qoreen iyaan sheegaa iyo baraha bulshada iyo masawirri xataa aan arkay, intaas waxay ku tusaysaa inay tahay credit lasii karo qolyahan Khaatumo State oo si u dhaqmay reer magaalnimo oo ay ilbaxnimo iyo bisayl uu ku jiro. Taas waa la sheegi karaa, waa la dhihi karaa.
Waayahay, Khaatumo State.
Maxamuud, hal waxa yaraan kuu sheegaa aan hilmaamo, haddii mar la arkay inaan sheega rabaa kala go'idda. Waxaan had iyo jeer xasuustaa Cabdiweli Cali Gaas hadal uu sheegay aan weligay hilmaamayn. Wuxuu yidhi Cabdiweli, by the way saaxiibkay waaye, wuxuu yidhi: "Somaliland ma inay go'aan rabaan? Ha, fine, qolyahan Laascaanoodna ha u ogolaado ayagana inay go'aan." Hadalkaasaan weligay hilmaamayn. Ha go'een, laakiin ayaguna lama rabee, waa la diidan yahay, qolyahana loo ogolaado ayaguna inay aayahooda ka tashadaan, uu yidhi. Hadalkaasaan weligay hilmaamin intuu
Waa miisaan saxa, waayo maogtay cadaaladda aad doonaysid waa inaad walaalkaana ama qofka kalena aad u ogolaataa. Waayahay, miisaanka maankaynu ku haynaynaa. Marka su-aashanan ku weydiinayaana laftigeedu way miisaankaasi wuu soo gelayaa. Dadkaasi Khaatumo State maamul bay samaysteen oo waxay yidhahdeen: "Maamul baanu samaysanay, midnimada Soomaaliya ayaanu weligayana ku taamanay, haddana aanu wixii aanu dagaalamanay ee aanu xaqiijinnay ay ahayd inaan dhulka iyaga laga kala goyn Soomaali oonu midnimada u taagannahay." Maamulkaasi deegaano gobolka Sool oo marka laga reebo degmada Caynabo iminka sida ay wax yihiin iyo qayb ka mida koonfurta gobolka Sanaagna aynu nidhaahno iyo gobolkan Cayn halkan hadda la yidhaahdo oo ah qayb ka mida gobolkii Togdheer oo degmada Buuhoodle, deegaan intaasa bay haystaan. Waxa aanay yidhaahdeen: "Deegaankayaga intayadaas aanu u tashanayna, aanu doonaynaa dowladda Soomaaliyeed inay state noo aqoonsato." Beryahan dadkaasi cabasho ayay ka qabaan oo ay leeyihiin: "Annaga dowladdii Soomaaliyeed wayna gacan bidixaysay wixaanu u dhimananay iyo weliba ummadda Soomaaliyeed wax noo doodaya oo wixii aanu qabannay iyo midnimadii aan u taagnayn oo aanan uga sokayn Soomaali, waajibaadkii dowladdana aanu gudanay, haddana abaalka iyagii nalama marin oo waa la hor taagan yahay in aanu noqonno maamul ka mida maamulada Soomaaliyeed ee stateyada ah." Doodooda waxa ka mid ah, ma aha wax cusub ee waa wax precedent leh ama dhacdo hore u dhacday. Waxaanu ku soconnaa hadday ahaan jirtay laba maamul, laba gobol iyo badh, laba gobol iyo wax ka badan inuu noqon karo state. Arrintaasi way jabtay oo maamulka Galmudug ayaa lagu jebiyey oo Madaxweyne Xasan ayaa jebiyey oo reconfiguration cusub, qaab cusub oo maamul ayaa lagu sameeyey maamulka la yidhahda Puntland, sorry, Galmudug, iyagoo aan anigu qiraya dad Soomaaliyeed inay ahaayeen oo ay u baahnaayeen inay ismaamulaan oo ay helaan xuquuqdooda, laakiin xuquuqdaa xuquuq la mida inay SSC Khaatumo leedahay. Arrintaa sidee baad u aragtaa inaan weli maamul loo aqoonsan oo dowladdu hor taagan tahay? Hadalladii ugu dambeeyey ee prime ministerka ka soo baxayna uu ahaa "Waqooyi idinkoo midaysan ayaanu doonaynaa." Maray arrinta Booramayana uu ka hadlayey, wasiirka arrimaha guduhuna uu yidhi Cali Xoosh, arrintaasi ma soconaysa, hala soo waafajiyo, hala soo dhammaystira Khaatumo. Dooddaa sidee baad u aragtaa adoo miisaankii maskaxda ku haya iyo xuquuqda Galmudug ay heleen inay mid lamida leeyihiin dadkaasi?
Haa, marba gobolladan Khaatumo la baxay, mar haddii hadda ay gooni u istaageen oo aanay hoos imaanayn Hargeysa ama SNM, weligoodna ay u taahi jireen ooy raadin jireen midnimo, waxaan qabaa in xaqooda la siiyo oo gobol loo ogolaado. Anugu ma aqaan qolyahan, marmara waxaan akhriyaa, Maxamuudow, niman madaxa oo Khaatumo ka socdo Xamar taga, weliba ku noqnoqda. Ma aqaan waxay is yidhaahdaan dowladda.
Laakiin sida adiguba aan ka warqabto, niman madax oo qaarna siyaasiyiin yihiin, qaarna dhaqan ay yihiin yaa taga meesha. Haddana waxaa ka jooga oo xildhibaano ka ah dad ka soo jeeda gobolladan dowladdan Khaatimo. Waxa ay fikradda ay aaminsan yihiin ma aana garan, iyo waxa qayladooda ama dhawaaqooda loo maqli waayey ku aadan in Khaatumo State la abuuro, iyadoo lagu abaalmarinayo mowqifka ay istaageen xagga midnimada, oy weli aaminsan yihiin Xamar in laga xakumo oo Xamar ay raacsiinaysan ka go'in sida Northka intiisa kale uga go'een oo kale. Waxaa la soo qaadaa maalmahan aan maqlaa iyadoo qoran, waxaa jira president hadda aa sheegaysay oo lagu dabaqay Galmudug ay hadda ku xiran tahay, ay hadda ku dhisan tahay Galmudug, oo ah Galmudugtii hore, Galguduuddii hore iyo cad ka tirsan laga soo gooyey Mudugtii hore. Mudug qaarna waxay raaceen Puntland, qaarna halka Galguduuday soo raaceen, Galmudugay soo raaceen. Marka waxaana weli garan waxa prime ministerku hadalka laga sheegay ma dhegeysan anigu, laakiin waa maqlay meelaha lagu qoray uu ku hadlay iyo waxa ku hoos duugan yaana garan. Ma rajay ka qabaan in reer Northka heshiiyaan dadkii deganaa jiray dowladda Xamar? Ma rajay ka qabtaa in la heshiiyo oo Khaatuma la heshiiso SNMta? Ma ogi wax qarsoon, ma ogi dadka siyaasiyiinta ah oo waxay ka hadlaan markay Xamar tagaan. Kuwa Xamar jooga oo xagga kasoo jeeda Khaatumana ma aqaan waxa ay sheegaan ama waxay qoraan, weli ma arag. Laakiin waa wax lala yaabo prime ministerka inuu yiri adinkoo wada jira yaan idla hadlaynaa. Hadduuba hadalku saas yahay soo u dhigay, waa qabaa anigu in la tixgeliyo Khaatumo State, waxa ay soo mareen, waxa ay rabaan, waxa ay aaminsan yihiin in meel la saaro oo lagu abaalmariyo. Waa qabaa qof aan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaybta koowaad halkaasaynu ku joojinaynaa. Waa inoo qaybtana waxay ahayd qaybtii afraad, waa inoo qaybta shanaad iyo dhowaan insha Allah haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, Maxamuud, waa mahadsan tahay.